Orodka 10-ka kilomitir ee lagu qabto sannad walba maanta oo kale waddanka Jabuuti ayaa waxa uu ka dhacay jaamacadda Jabuuti horteeda, waxaana orodkan qabanqaabisaa jaamacadda waddanka Jabuuti, iyadoo ay sanadkan ka soo qayb galeen arday badan oo ka kala socotay jaamacadaha waddanka Somaliland, waxaanay orodkaasi ka soo galeen kaalmaha ugu fiican. Waxaana ugu horrayntii kaalinta koowaad ka soo galay orodkaasi waddanka Itoobiya, halka uu ardaygii u ordayey jaamacadda waddanka Jabuuti ka soo galay kaalinta labaad. Sidoo kale waxaa kaalinta afraad ka soo galay ardaygii ka socday jaamacadda Camuud ee waddanka Somaliland. Waxaanu waraysi la yeelnay orodyahankaasi ka socday jaamacadda Camuud ee dalka Somaliland.
Caafimaadka, gaar ahaan medicinka.
Aye, maanta maad ku faraxsan tahay baditaankan aad badisay?
Aad baan uga faraxsanahay dhammaan dhalinyarada Jabuuti.
Bal ka waran see reer Jabuuti ku soo dhaweeyey?
Aad bay wallahi noo soo reer Jabuuti waa dad wanaagsan, aad bay noo soo dhawaan, ciyaarahan aad iyo aad bay u xiiseeyaan.
Ma markii imisaadaad ka qayb gashay weeyaan orodkan?
Waa markii koowaad ee jaamacadaha loo qabto oon kaga soo qayb galo.
Mar labaad maad jeceshahay inaad
Insha Allah aad baan u jecelahay waan xiiseynaya.
Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay isuduwaha gobolka Awdal oo isagu ka mid ahaa guddidii la socotay ardayda ka socota jaamacadaha Somaliland ee ka qayb galayay tartanka lagu qabanayo waddanka Jabuuti.
Bahda ee saxaafadda oo TV-ga qaranka iyo Horn Cable TV, kolley annaga sharaf bay noo tahay. Dee hawshan waxaan halkan u nimidnay, manu joogin magaaladee, hawshan bay ahayd dhallinyarada inaan taageero iyo heel iyo hooba la garab joogno iyo dhiirigelinba. Runtii kaalimo fiicanna way galeen, waa bilow iyagoonan tababar dhab ah haysanin iyay la tababar qaadanayaan dad ilaa sannado soo tababar qaadanayay. Taasina waa sharaf, laakiin waxaa loo baahan in dhinaca la iskashado, dhallinyarada wax loo qabto, tababar fiican la siiyo, ayna ku koobnaanin uun ha laga qayb galayna, laakiin ay ahaato in lagu tartamo kaalinta koowaad iyo labaadka.
Waxaana markii orodkaasi soo gabagaboobay bilado la guddoonsiiyey ardaydii iyagu ka soo galay kaalmaha ugu horreeya, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaygii ka socday jaamacadda Camuud ee orodkaasi ka soo galay kaalinta afraad abaalmarino loogu talagalay. Haddaynu soo qaadanno ardayda dhogolayaasha ah ee ka socday jaamacadda Jabuuti ayaa iyagu ka soo kala galay kaalmo fiican, waxaana halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda iyagu naafada ah ee dhinaca dhegoolaha. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.